Soomaalida, Soomaali Kenyaana jiro. Marka hadda in uu Faarax Ducaal u yimaado musharaxa ayna yidhaahdo xoogaa waa Soomaalinimo waay, laakiin ma la raba saas. Waxaa muhiim ah in la adkeeyo, la yidhaahdo muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xarafka D oo lagu soo kordhiyay asagana labadiisa waalid inay yihiin muwaadiniin Soomaaliya oo Muslim ah waa adkeena ayadana. Xarafka K, musharax haysta jinsiyadda, waxaan rabaa in laga dhigo markuu ku guulaysto musharaxnimada inuu madaxweyne noqdo inuu jinsiyadda celinayo. Waxaan rabaa in loo bedelo jinsiyadda maalinkuu isku soo sharaxaayo xilka madaxweynaha, iyadana inuu ka tago uu yidhaahdo jinsiyaddaas waa ka laabtay waddanku ka haysto. Xarafka I, in uu caddeeyo isla qodobka 10, inuu caddeeyo hantida uu leeyahay intuusan ku guulaysanin dalka madaxweyne inuu ka noqdo, inuu qoraal ku caddeeyo oo u gudbiyo hantidhowrka guud ee qaranka. Waa muhiim, iyadana waa adkeena in sideeda ay u soo qoreen loogu adkeeyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.